Daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka RTN stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka, waxaana idinla diyaar ah anigoo ah Baaji Cabdulaahi Salaad. Qodobada ugan warkaaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo la filayo inuu booqasho ku tago wadamada Qatar iyo Masar. Madaxweynaha Jubbaland oo kulan la qaatay saraakiisha Africom. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si adag uga hadlay dagaalo shalay ka dhacay Baydhabo. Daawadayaal, akhbaaraadka caalamkana waxaa kamid ah caasimadda Cumaan ee Masqad oo maanta martigelisay kulamo aan toos ahayn oo u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeene telefishinka RTN. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa.